Qofku bixinayo iyo siduu u jawaabayo iyo qof qaabka jawaabtiisu uga soo go'ayso waad dareemi kartaa. Aniga tuhun bay galay. Waxaan la xidhiidhay markaa nin sarkaala oo aan isku meel joogno, ahaana saraakiisha ciidamada Somaliland. Waxaan ku niyow, arrintaasaa jirta. Ninkii arrintii si dheer baan u gudagallay, waanu fogeynay, ilaa Faysal baanu soo gelinay, waanu wadnay, waanu wadnay. Inantii maalintii taliyuhu la ballamo kuri, "Waan kuu imanayaa, soo hudheelkaa iyo hudheelkaa ma joogtid, waan kuu imanayaa, cabbaaro saacad kadib baan ka soo baxayaa saldhigga, waan kuu imanayaa, haynoo haato, adigaan rabaa inaan ku waraysto, aan kaa qoro report. Reportkaa markaan kaa qoro ayaan howlgeli karaa, deetana markaasaan guriga tagi karaa markaad information ko dhaniso." Waayahay bay tiri, waa inoo saacad kadib. Gabadhii taliyihii saacad kadib buu meeshii siri tag. Markuu hudheelkii hor istaagay buu la hadlay, waan taagana, hudheelkii waan joogaa. Markaasay tiri, waan cabsoodayo, waan baxayo, waxaan tegay Jigjiga, si deg degaan u baxayo, Jigjigaan tegey. Jigjiga ah haa, oo miyaanaan ballansanayn? Maya, Jigjigaan tegey. Taliyihii wuxuu sheegay hadalka siduu u dhigay markii telefoonkii lagu dhigay, ay telefoonkii ku dhigtay, wac buu siri, WhatsApp buu ahaa, markaa hawadu ka baxsan yahayba. Calaa kulli xaal, arrintii markii aan haddana dabagal badan ku samaynay, waxaan soo ogaanay inantii inay ku sugan tahay guri ku yaalla masallaha magaalada Hargeysa, oo masaluhu noqday bahalgaleen. Waynu ognahay iminka Xalane Soomaaliya waxaa ka jirta meel laydhaa Xalane, Hargeysana waxaa ka jirta meel laydhaa Masallaha oo bahalgaleena, oo qarandumiskii oo dhan, kuwii qaranka hagardaameynayoo dhan, balaayoo dhan ay isku urursatay. Halkaasay ku wada jiraane, ku wada nool yihiin. Inanti markaa waxaa naloo sheegay guri ku yaalla Masallaha inay degan tahay. Waxaana arrintaa la weydiiyey hoteelkii markii aanu la hadalnay iyo inantii shaqaalaha kaayada telefoonkeeda isticmaalaysay, labaduba waxay noo xaqiijiyeen in xagga iyo Masallaha loo qaaday gaari qufulan oo muraayadu madow yihiinna uu qaaday, halkaa la geeyey. Nimanka gaadhiga saarnaa ee qaadaya wejiyadooda maad garanaysa? Markii aan weydiinay adaa alaabta la saarayay, waxay noo xaqiijisay in wejiyadoodu ay ku xidhnaayeen bahal ku xidhnaa, oo qaarna muraayada xidhnaayeen, intay afka wax kusoo xidheen maas muraayadna ay xidhnaayeen oo aan la arkayn. Haddaba isla arrintii saxaafadda Somaliland baan u bandhignay, arrintan habeenkaa ka hadlaynay, bal waxaanu yara maqashiinayaa.
Maanta anigoo ah Injineer Maxamed Eebe Xirsi ayaa soo galay live.
Waa kan, bal yaro dhegeyso.
Nin oday ah oo degan Canada oo ahaa saraakiishii ciidamada Somaliland gaashaanla sare ah ayaa ila soo xiriiray. Marka ninkaasi markuu ila soo xiriiray, waxa uu ii keenay gabadh buu ii keenay. Wuxuu yidhi, "Maxamedow, gabadhan ila dhegayso, gabadhu Hargeysay joogtaa. Gabadhaasi waxay u shaqaysay ciidamada basaasiinta ee maamulka Xamar bay u shaqaynaysay, Hargeysay joogtay." Iyadu waxay tiri, "Maan ogeyn oo ma garanayn," bay tiri, laakiinse Allahu yaclam. Waxa weeyaan waxay u koraysay guri holfudan bay u samaysay, guriga ay kusoo degi lahaayeen bay magaaladaas u koraysay. Aakhirkiisa wuxuu dhacdayba gabadhii way dhuumatay, Hargeysa dhexdeeda ku dhuumatay, iyadoo ka baqanaysa nafteeda u baqanaysa oo qoladii ka baqaysa. Kadibna markaas ayaa ninka odayga ee gaashaada sare ee Kanada jooga la soo xidhiidhay. Ninkii marka la soo xidhiidhay, ninki markii aniga la soo xidhiidhsiiyey, waxa weeye arrinta hadda gabadha ila eeg. Hadalkeedii waan duubay oo waxaan rabaa imika inaan das wadaaga ayaan doonayaa si ay tusaale ugu noqoto dadkeena u ilaashadaan nabadooda ayaa kaliftay.
Bal hadalkii dhex maray ee suxufiga rugcadaaga reer Somaliland iyo gabadhaasi aynu bal dhegaysano.
Soo sheegay.
Waay.
Soo diro wuxuu
Shaqaynayay shaqaalu ahaa mise baacushir buu ahaa?
Mayi, wuxuu eegaa shaqaale dowladeed, weliba inuu ciidan sababa malaynaya amaba qofku darawal ahaa.
Nambarkiis dabada u shaqaynayay.
Sax waaya.
Aniga lacagaha cash baan kusoo saarayay. Markay ila soo hadlaan, inantu ila soo hadashay, inanka ila soo hadli jirtay, baa baan soo saaraa lacagta halkaas dhawayaan qaataa, waan soo saaraa. Ciidanka saarkeeda 10,000 buu ahaa. Hadday 10 kusoo dirsa, hadday 9 kusoo dirsadaa, shantaa ka saaray. Inankaas gurigiisa hor istaagay, way iga qaaday. Marka inankaasi inanka waqooyi buu ahaa, dadka kale anaga nalama hadli jiray, inankaas nala hadli jiray. Oo dad furfuran buu ahaa, qoladiisa xitaa loo sheegay, anagu qoladeeda u sheegnay. Waxaa dhacday markaa.
Ereygaas qolo buu ahaa qaybta.
Ciidagalo ii sheegay.
Ciidagalu ahaa haddaynan maqleen ninkaa odayga say sheegtay.
Qaaday inay habeen habeenada inan baa ii tiri aniga inan shaqaalo qabaaba ii tiri. Inan qurux badan, insha Allah. Waxaa jirtay inantii marka inuu meelaha ku aragtay iyadoo dee ama dibadda cadaajinaysa. Inantii marka anagu danka kale
Haye.
Habeenada kamid bay igu tiri marka waan yara baxayaa.
Haye.
Way igu soo noqotay. Inanta waxay igu tiri markaa inaan ka lacag kaa qaadan shaqaasame.
Haye.
Gurigan baa maanta soo galay.
Haye.
Daaqadahoo dhan way ku dhex xaniban yihiin, waxbaa lagu wada dhisay.
Haye.
Albaabada wada dhisay.
Haye.
Waa kamaradaana wada computer.
Haye.
Iyo qalab kana ka buuxanaysa.
Haye.
Waan ka shaqeeyey guriga. Aniga markaa markiiba xisaabtaas ku soo xaday sheekadii baan dib anigu markaa yani dee markiiba waxaan ka fikiray dariiqii la soo maray oo dhan. Kaani waxay isla daqiiqadii bay caddaatay in aniga la adeegsanayay, dadka dad khaldanay haayeen, aniguna aan qalad ku jiro. Isla markaa dowladdii baan ka baqay inaan la hadlo, waan dhaho dee arrintaasaa jirta, waayo anigii baa dee ugu kulay oo dadkii balkeeyey ka damina, maxaa la dhahdaa, lacagahoodii soo qaadayay, lacagahoodii sii dhiibayay.
Haye.
Aniga lacagaha xitaa waxa laigu oran jiray dhul baan gadanay.
Haye.
Waxaa laigu oran jiray guri baan dhisay, guri baan dhisanay, wax saasaa laigu oran jiray. Mar wax dhan labaad sii weydiin jiran oo waan usoo qaadi jiray oo waan u dhiibi jiray.
Haye.
Habeenkii markaa inantii markiiba inanta xitaa waan aamini kari waayey, inantii dhaweeyaan u dalbay, waan saaray.
Haye. Inantii baa u baqatay laftii.
Marka waxay telefoonka soo daba diray, maadaama isagu waxaa mas-uul mas'uulaha oo ah uu ku xeer jirtay xeer jirtay baa aniga. Kadibna uu soo noqo qiimo kula guri maxaad ka eegeysay, maxaad duubaysa, maxaad kuga duubaysaa?
Haye. Haye.
War male wax duuba jiray. Kadib wax kuu soo
Haye.
Soo noqodii, soo noqo buu ku leeyahaa, daweeya waxa u yahay.
Haye.
Inantii daweeye la saaray.
Haye.
Daweeye taleefanka yara xidhaba kuwii, aniguna isla markiiba u soo qaatay.
Haye.
Daweeye u yeeray. Daweeyada meelkii degay, haddana meeshiiba daweeye afar daweeye kala dirtay.
Haye.
Sidii baan ku galay meeshii. Kuwa kale xitaa shirkada kama dalbanaynin, dariiq taagan baan joogsanayay.
Waa gartay.
Sidii baan kaga
Haye.
Way calaa kulli xaal, waxaan u maleynayaa codku inaanu kale rahayn. Gabadhaasi waa gabadh habeen halkan noogu timid oo inoo sheegaysa inay guri ay ka karaysay qoliyo reexa mara, deetana qoliyo ay la shaqaynayeen reer Somaliland, xukuumadduna ay la socotay. Gabadhaasi inoo xaqiijisay in guriga ay kusoo aragtay kamarada miidhan iyo arrimahaasi. Deetana gabadhaasi markii la dabagalay, dabagal badan la sameeyey, iminka magaalada Hargeysa masalaha isu qoranaysa, iyada lafteeda ayaa noqotay mid la shaqeysa sirdoonka Soomaaliya. Iyadu shalay waxay nagu lahayd lacagaha Hormood laga soo diro waxbaana lagu soo hagaajiya, laakiin iyadu waxay noqotay mid la shaqeysa isla sirdoonkan Soomaaliya ee ku sugan magaalada Hargeysa. In yar ka hor waxaynu dhegaysanay sirdoonkii Soomaaliya oo magaalada Jabuuti yimid, dalka Jabuuti Cabdiraxmaan Ciro la kulmay oo magaalada Hargeysa u soo socda. Waa sirdoonkii waaweynaa. Deetana oo yidhi waxaanu rabnaa inaanu tababar u furno sirdoonka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro markaa uu ka cudur daartay, wuxuu yidhi haddii aan arrintaasi aqbalo, siyaasiyiinta iyo mucaaridka ah iyo shacabka Somaliland waxay ku keenaysaa kacdoon inayna kacaan.
Arrintaa markaa Ismaaciil Cumar Geelaa soo dhex galay. Ismaaciil wuxuu ku yidhi: arrinta waan bedelaynaa, weji kaleen u yeelanaa. Wejiga aynu u yeelanaa wuxuu noqonayaa weji ah inaynu anagu aanu haddaanu reer Jabuuti nahay, ay Jabuuti sirdoonka soo dirtay aan magaca Soomaali ayna ku socon, ay laakiin ku socdaan magaca dalka Jabuuti, iyagoo tababar u furi doona sirdoonka Somaliland. Siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Ciro, in sirdoonka Somaliland yahay qaar aan xirfad badan lahayn. Deetana uu sheegay halkaa inay iyagu u furayaan si ay u siiyaan khibrad fara badan. Ha n waa si wanaagsan. Markaan idin leeyahay dalkeennu badbaadi u baahayay, inaynu dalkeenna ka badbaadino rajiimkan qarandimisnimada ah ee dalkii Somaliland sumcaddiisii karaamadiisii hagraday. Haddaba waaye, waxaan idin tusayaa mid ka mid a dadkii shalay tole, odayaashii guurtida mid ka mid ah oo shalay tole Muuse Biixi ka hor yimid, aakhiru shacar, markii dambena Cabdiraxmaan Cirro taageeray, iminkana Cabdiraxmaan isla Cabdiraxmaankii ka hor yimid. Bal muxuu arkay? Bal haynu eegno. Waaye me bal codkan dalle hay hay.
Jabuuti maan jeclay, mana jeclaysan. Soomaalina way kaa, Somalilandna way kaa yaabsan tahay. Dee madaxweyne wadani unbaa dee weli xisbigii wadani madaxweyne waa iswaa dhigin, wadani unbaa dee weli dhex dabaalaynsa marka ugu horeysa. Midda labaad, waxaan ku tusayaa kale, madaxweyne kastaba dhagaxii Siilaanyo bixiyey ee cusbaa ee madaxweynihii hore ku shaqeeyey looba saarta. Taasna waa khatarteeda ballaaran. Waxa weeye raadkii madaxweynihii Siilaanyo iyo kii ina Biixiba waad ku tumatay taana, ma yar yar ayaad u dhiibtaa dhoobadaa saara calankan aad ku buufisay. Taasna waa mid. Waxaa kale oo kale, geedkii guurtida gaadhaad soo saartay, hortaaduu maray, xididadii baa loo soo saaray. Waa maada xididkii maad soo saartayba geedkii oo gaadhaad soo saartay, waa jirtaa markaa aad maamushay. Waa magacaa guurtidana oo aad iyo aad baad ugu cayaartay 100%. Dee magac u bixi qoladaad iminka kuu shaqayn jiray, magac u bixi kale, laakiin magaca guurtida ka daa. Geedkiina dib ugu celi xididadiisii. Adaa geedkii ka soo bixiyey, gaaraad soo saartay, hortaaduu maray, miyaad ku ceeboobay? Caalamkaad arkaya. Waxaan caalamka u sheegaynaa inaan weliba madaxweynuhu waddan u yahay, aan madaxweyne ba isu dhigin, isuma dhigin. Dee inamadii reeraaba weli wata ee xisbigiisa ku qaylqaylin jiray ayaa madaxtooyadii iyo dhul iyo wasiirro bilaa mashaakil iyo guurtuu ku magacaabo. Waxaas ku magacaabo madaxweyne. Dee madaxweynaad tahay oo xisbiga waad ka baxdee, qaranka u shaqee. Dee 18-ka May waxa weeyaan marka ugu horeysa waa sharciyan. Dee dadka ogol 18-ka May, dadka ogol, dee madaxweyne ma ogoleen. Madaxweynaha keenay dalka 3 bilood buu joogay, 4 bilood dee muu keenin. Intaaba mucaarad buu ku ahaa, weligiiba muu iman. Xus la dhigay mabuu iman, mabuu iman jirin.
Waayahay.
Laakiin waa loo yimi maanta madaxweyne.
Waa lanoo yimi.
Baad u mahadsan tahay.
Haddaad cabsoonayso, shalay maxaa u taageeraysay? Shalay baanu kaaga digaynay, xildhibaan Shaaro, oon ku lahay ka joog, ka joog baan shalay ku lahayn. Nimankan waa qarandimis, waa niman ictisaamaysan dalka Somaliland hagardaameynaya.
Dadka ugu magac dadka ugu badanay adeerkii baa noo haysta.
Oo bulukaadu waxaan iska xidhay waay. Shalay toole ayaynu la hadlaynay ummadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba, waynu uga digaynay xukuumaddan xiniya xaasid oo aynu lahayn war ka jooga. Xukuumaddan fashilan ee guud ahaanba dalkii Somaliland fashilisay oo maanta Somaliland meel u nooli ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro qarandimis buu haayay inta la socotaaba. Kuwa yareeree madaxtooyada jooga ee ka sheekeynaya muqmad iyo joog, muqmada iyo macmacaan baa yaala ee kan dhukuran ee khadarwada meesha hor cararaya, gebigooduna waa wada qarandumis.
Shalay iyo maanta markaas garab dhigto, before iyo after, dadkani waxa weeyaan dad aan Somaliland ku lahayn magac iyo sharaf iyo karaamo toona, ilaa ninkan meesha haysta. Shalay buu ahaa ninkii inagu lahaa 18-da May waxaan gelinayaa dood baan gelinaya, in laga doodaan gelinaya maalinta qarannimada Somaliland. Isku soo xoori, dalkeenii Somaliland wuxuu inooga baahayay badbaado. Waxaynu wadnaa inaynu shacabka Somaliland kicinno, inaynu dhalinyarada kicinno, inta qabyaalada iyo qurunka ka xalan intaynu kicinno oo aynu dalkan mustaqbalkiisii baa lagu ciyaaray. Dalkan mustaqbalkiisii waa la baabiiyey. Somaliland mustaqbalkeedii odayganaa baabiiyey meesha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo. Shalay toolana aakhiru shaharkiis la shaqaynayay, isagoo dadkiisii maatiisa la xasuuqayo lahaa Maslax Siyaad Barrow, halkeed wax marinaysaa? Boorgarow, ma xasuuqday Hargeysa? Ma baabiisay? Haa, waan baabi. Ninkaasaa maanta Somaliland maamulaya. Guud ahaan dadkan Somaliland maanta haysta waa wada gebigooduba waa kuwii shalay tole qarankan hagardaamaynayay. Maanta waxaa laga xaqiijiyey safarka xiga inay ku tegayaan dalka Kenya, iyadoona ognahay Cabdiraxmaan qoyskiisa iyo faamilkiisa inuu soo qaatay cablekii marayay badda Somaliland ee Muuse hore u diiday, ee uu Jabuuti ka diiday, ee uu sheegay inaan badda Somaliland Soomaaliya loo marin doonin, cablekaasina aanu u mari doonin, inuu Cabdiraxmaan Cirro aqbalay 25%-na qoyskiisa ay qaadanayaan. Weliba qoyskiisa gaarkaa weeyaan, 25% ayaa la siinaya. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu Somaliland maanta ka badbaadino rajiimkanaynu u baahannahay. Shalay haddii ay ciidamada qaranka u kala abtirinayeen, reerreer u kala saarsaarayeen, lahaayeen annagu reer hebel baanu, annagu caynkanaanu nahay, ka yara Liibaan Cadaalada dib jirkaayee nolosha ka dhacayo midhan ay wateen, gebigooduba ay ahaayeen qaar ilaa kan ina Cumar Dooladha saaqidka Yurub ku saaqiday ee alkooliga, waxaasoo dhan baa meesha yaacayay, u ahaa muunad u ahaa xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Cirarna kagu sarreeya oo ahaa qarankan hagardaameynayay. Marka maadaama aynu ognahay xaaladday dalkan soo mariyeen, oynu ognahay Muuse Biixi inuu ahaa ninka tanaasulka sameeyey, haddii aan Muuse tanaasul sameeyana Somaliland waxay noqon lahayd goobo colaadeed iyo dagaaleed oo ay cadowga Somaliland la shaqeeyaan. Heshiiskii ay la galeen Cadde Gude, ina Jaambiir oo mustambeedka xisbiga Wadaniya, Cabdiraxmaan Ciro ka suldaanka guud laydhaaye maalintii lotole ka calaacalayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lahaa waa midnimada Soomaaliya aanu uga shaqaynaynaa, ee lagaga siiyey kac istaag kaala iminka hadal inshi waan taaganahay, ee bahdilka qaatay. Alla sharaf, alla sharaf, alla sharaf, alla sharaf dhaxuma, alla sharaf dhaxuma. Kaas iyo guud ahaan dad waa la wada ogaa heshiiskaasi la galay Khaatimo. Haddii Muuse soo noqdo inaanu dowlad barya samaysanayno waa la wada ogaa. Halkana dowladihii waaweynaaba ka soo galay Jabuuti iyo Soomaaliya, iyagoo markaa iyagu ka dagaalamayay arrinta MOU-ga iyo aqoonsiga Somaliland. Gabood bay u noqotay cadowga Somaliland, waxay u noqotay gabood iyo jiritaanka Somaliland. Gabood waxay u noqotay cadow kasta oo uu dalkan kusoo duulay xisbiga Wadani. Waxaynu ognahay oo aan halkan aynu ka dhagaysanay oo aynu la wada soconnaa Faysal Cali Waraabe inuu inoo xaqiijiyey ama inoo sheegay markii la tegey magaalada, waxaan idhaahdo magaalada Addis Ababa, dalka caasimadda waa dalka Etoobiya, ay Cabdiraxmaan Cirre iyo Xirsi tegeen, deetana ay yidhahdeen arrintii MOU-ga ka noqo, ha seexin ilaa intaan anagu imanayno, haddii kale Muusa magac ku helaye. Alla magac dil weynaa, alla magac dil weynaa. Dadku markay ay qarannimada maanta lagu odhanaya qaranka, qaranka, markaas dadaan weligood dabaal degin baa dabaal degaya Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Marka inaga calaa kulli xaal inta dalkan iyo dadkan iyo ummaddanba jecel waxaynu u baahan nahay badbaado qaran. Loogada waxaa inoo soo sameeyey Ibraahim Caydiid oo ah nin runtii rugcadaaya oo dadkan iyo dalkiisaba jecel, ummadda Somaliland ugu baaqaya inay noqdaan kuwo iscasila.
Waxaan jeedaa kuwa xilka Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqaya inuu noqdo mid iscasila, shacabka Somaliland ugu baaqayo inay qarankoodan iyo dalkoodan badbaadiyaan. Marka Ibraahim Caydiidna aad buu mahadsan yahay, loogadaana waa ku mahadsan yahay Ibraahim oo dalkeena iyo dadkeena waynu kacaynaa. Urur waxaanu ku dhawaaqnay annaga laftayadu urur aanu registration ku sameynay Europe iyo North Americaba, oo ururkaas oo dalka Somaliland badbaadin doona dhalinyaradii weliba academiga ahayd ee aqoon-yahanka ahayd ee reer Somaliland, Awdal hadday noqoto iyo Hargeysa hadday noqoto iyo Saaxil iyo Togdheerba, dhalinyaradii aqoonta lahayd ee qabiilka ka xadhnayd ee qaranka ku xardhanayd, nimankaasaanu runtii rag iyo dumarba leh ayaanu abaabulaynaa. Ururkaas baan wadnaa. Ururkaasi TV-yada Somaliland buu ka hadli doonaa, shacabka Somaliland buu la hadli doonaa, mudaharaaduu cilaamin doonaa. Wuxuu cilaamin doonaa in dalkan Somaliland laga badbaadiyo rajiimkan, in magacii iyo sharaftii iyo karaamadii Somaliland ay meel hoose maanta meel hoose marayso, in qarankeenii maanta meel hoose marayo. Waatu ka ta la rabo inaanu ka badbaadina waa taa. Dhammaantiin waxaanu mucaaridka dadka jecel Somaliland inagu toodiyo kale noqon mayno. Iyagoo hadday shalay tole Somaliland duminayeen, hadday cadow soo raaceen, xaashaa inaan cadow soo raacno, xaashaa inaanu qarankeena Somaliland dumino, laakiin iyagaynu duminanaa, iyagaynu ka tuuraynaa, iyaga ayaynu tuuraynaa, aynu baabiinanaa, aynu meesha ka saaraynaa. Waxaynu rabnaa shacabka Somaliland inay arkaan xukuumadda fashilka ah, inay arkaan baanu rabnaa. Maanta dalkeennii wuxuu u gacan galay cadowgii Somaliland, hadday Jabuuti tahay, haddii ay tahay Soomaaliya. Bal way waad idin maqashiinaya Faysal Cali Waraabe.
Kabacdina markaanu soo baxno wixii aad ka rabtay Muuse anagoo midaysan baanu heli lahayaa siciin marka la isku yeela akala declaration soo saaray.
War Wadani baa diiday, waa run.
Xisbigaa ninkii tegey Addis Ababa, aniga waa la soo hadlay yidhi, la soo hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, wuxuu yidhi, wuxuuna leeyahay qoladii wadan xisaan loo yimo saxiixina bahashan Muusa magaca ku heliye.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ninkaas waa Faysal Cali Waraabe aad maqlayseen. Xusbigii Wadani Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi baa tegay Addis Ababa, markaasay la hadleen ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, markaasay ku dhaha haseexina MOU-ga, Muusa magac ku helaye. Halkaasaa la maraya. Faysal bay la soo hadleen dabadeeto ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya, wuxuu ku yidhi qoladii Wadani baa nala joogto, waxay leeyihin arrinta MOU-ga seexina, Muusa magac ku helaye. Bal ka war Faysal Cali Waraabe codkiisii weyn halkaa inooga caddaynaya waa waraysigan ula yeelan Faysal Cali Xuseen aqoon-yahanka. Hadeeg bal mar kale dhegi inaan ku celiyo, bal mar kale dhegi inaan ku celiyo, inaad si fiican u fahantaan baan jeclahay. Annagu waxaan aanu ka hadlaynaa maaha wax kaftanaya ciyaara, waa wax realityga baseka Somaliland ku salaysan.
Iyada waan ka jarno kili ka dhigana raba haddana waa wada qaaqdaas waa wada.
Sax.
Ma ogtahay?
Sax.
Marka waxa weeye dee jaanis u ahay, jaaniskii waynu difaaci kari weyne.
Jaanis waa ka faa'iidaysan kari weyne.
Waxay ku keliyeysatay Etoobiya, waa idinkeedii me Etoobiya. Marka waa kii dee la yidhi wadana yidhi annagaan soo baxayna, marka bacdina markaanu soo baxno wixii aad ka rabtay Muuse anagoo midaysan baanu heli lahayaa siciin marka la isku yeela akala declaration soo saaray.
War Wadani baa diiday, waa run.
Xisbigaa ninkii tegey Addis Ababa, aniga waa la soo hadlay yidhi, la soo hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, wuxuu yidhi, wuxuuna leeyahay qoladii wadan xisaan loo yimo saxiixina bahashan Muusa magaca ku heliye. Marka maxaad ka qabtaa? Waxaa war waa been wixii uu noo kordha dalka uu kordhe anu kuma jiro.
Ma waxaa kula soo hadlay ra'iisul wasaaraha Etoobiya?
Aadan Faarax, Aadan Faarax inanka
Oo inanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka, haa.
Ma ogtahay?
Haye, marka wuxuu ku yidhi Xirsi baa noo yimid oo MOU-ga seexina, Muuse magac ku helaya.
Annagaa isku tegina. Marka wixii u baahnay anagoo midaysan Soomaaliya soo dacdarada bilaabina ayay ka helisaan haddaan ilaahay.
Haye.
Marka Faysal iminka ma isleedahay commissionkan? Waayahay, halkaasi Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, waxa inoogu caddeeyey Faysal waa nin qarankiisa jecel, waa nin dalka jecel. Si kasta mucaarad ha u noqdo, Muuse mucaarad ha ku noqdo, xukuumad mucaarad ha ku noqdo, kuu doono mucaarad ha ku noqdo, laakiin waa nin Somalilandera, dalkiisa jecel, kala garanaya ayna u kala soocan tahay siinkiiyo saadku, sidaan xisbiga Waddani u kala socnayn ay iyagu cadowga Somaliland la safnaayeen. Maanta Faysal ina lala soo hadla ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya uu ku yidhahdo xisbigii Waddani baa nala joogo, weliba Xirsiya noo yimid oo leh MOU-ga ha seexina, Muusa magac ku helaye, waa hadda eeg, waa maseerkii ummadda, waa national issue, maaha local, maaha. This is not local, waxa weeye waa national issue arrinta MOU-gu, waayo waa masayrkii dalkani lahaa, waxayna saamaynaysaa dhammaan qaranka Somaliland oo dhan. Waa aqoonsigeennii, waa horumarkeennii. In ay xisbiga Waddani tagaan ilaa Muusa magac ku helayo lale odhanaya hadhow aqoonsigii anaa keenaye ha seexina intaan anagu imanayno. Kuwaasaa jooga dalka haddaba, dalkan aynu ka hadlayno kuwaasaa jooga haddaba, kuwaasaa ka arriminaya haddaba dalkan aynu ka hadlayno. Way isla Axadka dalka haysta Cabdiraxmaan ayaan ku tusayaa haddaba, isagana aan ku dhegaysiinayaa, bal isla isaguna dareenkiisii shalay tole, dareenkiisii shalay tole. Me waryahaygii Lugbalar me ha waayahay, waryaheena khaaska ah ee meel walba gala ilaa shirkii Jabuuti dhex taagnaa, wax kastoo ka socda shirka Jabuuti wino ha waa ayade. Maxaa kaa caawiya? Arrimaha ku jiraaye yaan, maxaa kaa caawiya? Soo dhawow.
Ku socda Maxamed Axmedow, mawduucan la socdaa Maxamedow.
Maxaa kaa caawiyaa dee?
Macaawin shakhsi ah wadaa mise madaxweyne hadda aynu dadku doortay baa leedahay?
Aduu
hadda waxaa caqli lahayn.
Xagee ka soo jeeda aduu? Xageed ka soo jeedaa dee? Kan maxaa inoo keenay? Ummaddii waa la tahay meel walba dhex cararayaan. Kana haw ka yimid, haw ka soo jeeda? Way oroor naga tag, na dhaaf, na dhaaf.
Ku saabsan
Arrimaha wakaa, bal dhegeyso isla Cabdiraxmaan Cire, dhegeyso.
26-ka Juun iyo 18-ka May. 26-ka Juun taariikh shacbiga reer Somaliland wada leeyahay oo ah maalintii ay ka qaateen gobonimadooda dowladda Ingiriiska.
Waa Cirro ninkaas. Si fiican ugu fiirso.
Waxaanu qabnaa inay tahay taariikh muhiim ah oo shacbigani leeyahay oo aan sinaba taariikhdooda uga bixi karin oo ay wada leeyihiin. 18-ka May waa taariikh kale oo Somaliland lahayd. Waxay la tahay arrintaasi maalinta qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay?
Okay, halkaa muxuu inagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro? Axadkan dalka haystaa ee xukuumaddan xin iyo xaasid muxuu inagu yidhi? 26-ka Jun wuu inoo soo sharaxay. Okay, hal muxuu inagu soo gabagabeeyey? Wuxuu inagu yidhi 18-da May iyo 26-ka Jun waynu ka doodaynaa, teebaa la wada leeyahay, teebaynu qaadanaa, teebaa maalintii qarana ay maalin qaran u daynaa. Bal ninkaasaa dalka Somaliland madaxweyne ka ah garan la haddaba maxay tahay 18-ka May? Ma 18-ka May baan la wada lahayn oo aan dhammaan beelaha Somaliland aana joogin oo aan qalinka lagu duugin minbari min galbeed? Bal jawaabta Muuse Biixi laftiisanu dhegaysananaa, isla hadalkaa ka jawaabaya wakhtigaa Cirar ku hadlay ayaynu dhegaysananaa.
Lagu suntay.
Waay, markaad leedahay xukuumaddan meesha joogtaa waa qarandumis, waad ila yaabtaan. Muuse dhegaysta haddaba kaasi jawaabtii.
18-ka May waa dhamay. Waxaan idiin sheegayaa halkan maanta waxa nool oo taariikhdaa haya dadkii ka qayb galay aasaaskeeda iyo sida u bilaabantay ayaa maanta nool oo looga qaateena. Markii bari iyo galbeed la isaga yimid Burco, ma maqnayn suldaan Somaliland bari iyo galbeed, hebel suldaan laynaayo siyaasi maqnaan.
Waay, suldaan iyo siyaasi Somaliland oo maqnaa 18-da May ma jirto.
Waynu wada ognahay Cabdiraxmaanna wuxuu aaminsan yahay in dood la geliyo 18 May. War salaamay Farxaan Baarudow. Haa, waa intaanu dagaal dhicin waxaanu leenahay, eg, anagu sidiini dagaal qaadi mayno, anagu sidiini buura fuuli mayno, anagu sidii, laakiin anagoo midaysan oo qarankayga Somaliland jecel ayaanu leenahay, adeer iscasil, waad fashilantaye, oon weliba wanaag ugu daraynaa oon leenahay, adeer meesha iskaga tag, dalkii Somaliland waad ku fashilantay. Shalay toole adiga oo qarandumisa, adiga oo ciidamada qaranka u kala abtiriyey, adiga oo buur saaro saraakiishii laayay, adigoo cadowgii soo raacay, haddana dalalkii waaweynaa cadowga ku ahaa Somaliland soo raacay ee MOU-ga iyo la dagaalamaya aqoonsiga Somaliland, ayaanu weliba laxajeclo qaran muujinay oo aanu idhi, war tacab baynu naga soo galay Somaliland. War 1991kii halkan ka soo qaadnay, 1993kii, 1994kii, 1995kii, 1996kii halkaynu ka soo qaadnay baynu dalkan ognahay. War tacab iyo maal baa inaga galay. War ninkan Cabdiraxmaan Ciro tacab iyo maaltoona kamuu gelin. Shalay buu Faysal Cali Waraabe ka keenay waddamada Dhashka. Ninkan haddaba haynu qarankan intii qarankani uu hagardaameyn lahaa, bal haynu ku asturno. Innaga ayaa la jeclo qaran leh, bal inagu haynu tanaasul la nimaadno. Shalay tole siyaasiyiinta wanaa xisbiga Kulmiye waa arrintii Muuse ku qanciyey iyo dhammaanba shacabka Somaliland. Weliba Muuse raganimo iyo geesinimo muujiyo si aan shacabka intiisa kale u nicin. Ileen maalintii Muuse hadduu odhan lahaa, maadaamuu dalka ninkan dagaal ka wado, maadaamuu waxaa samaynayo, anigu waan ka hadhay, waan xilkaa waan iska casay, hadduu odhan lahaa, cidinana may shaqayseen, shacabkuna waa isku dhici lahaayeen, dagaalna wuu dhici lahaa. Su shacabda Muuse uu taa lafteeda uu shacabka uga saaro, doorashuu galay si uu yidhaahdo waa lanaga badiyey, uu qanciyo, doorashuu la galay. Weliba waynu ognahay Muuse inaan doorashada xataa ololihii isagoo hela haya dhaqan dhaqaale dhan walba inaanu xataa ololo samayn, aanu tartamin, ee shacabka Somaliland xataa bariyeena kula Muuse uu soo bax. Waynu wada ognahay. Si kasta markaynu noqoto, war ilmaadayna qarankeeni Somaliland badbaado u baahayay. Odayga meesha haysta waxaynu ugu baaqaynaa inuu iscasilo. Dhammaanba loogadani waxay ku jirtaa baraha bulshada, meel kaste way taagan tahay maanta loogadaasi. Waxaana dhammaanba dadka Somaliland jecel ugu baaqayaan inuu iscasilo, xilkana iskaga tago, maadaamuu ku fashilmay muddo 5 bilood gudahooga ayuu dalkii Somaliland uu ku fashilmay. Inaynu Somaliland, maadaamanu laxjeclo ka leenahay, inaynu badbaadsano. Mar kaloo kale waxay taagan tahay yaa maali jiray. War maalintay ugu adkayd Somaliland rag baa ka saari jiray, rag baa ka saari jiray maalintay ugu adkayd. Maantoo kalena raggii ka saari jiray baa nool. Waanu ka saaraynaa dalka, waananu badbaadinaynaa, waanu badbaadinaynaa, adna waanu kaa badbaadinaynaa, cadowga Somalilandna waan ka badbaadinaynaa. Ma maantay Jabuuti kaa saxeexday in keebulkii Muuse Biixi diiday in badda Soomaaliya la mariyo, Soomaaliya la geeyo, halkaa laga bixiyo? Ma maanta lagaa saxeexay in ceelkii biyaha ahaayee Jabuuti ay inta badan laga hortaagnaa 20-kaa sane, 20-kii sane ugu dambeeyeyba ee ku yaalay Banka Gariyaad maantaa saxeexday? Ma maantaa saxeexday Toqosho iyo Lughaye iyo Bulaxaar oo Etoobiya, Jabuuti Etoobiya kala dagaalamayso dekada Berbera, oo Jabuuti rabto dekada Berbera inay xidho si ay dekadaheegu u horumaraan oo dhaqaalaheegu kor u kobco, inay maanta wax walba ku marsato, oo adigana iminka qaadkii Kenya Muuse Biixi diiday uu ku yidhi, haddaad rabtaan Kenya in mirooga aad keentaan magaalada Hargeysa, waa inaad aqbashaan diyaaraddiinu inay ka shaqayso Somaliland. Taasaan ku kala bedelanaynaa. Diyaaradda Kenyan Airways waa inay timaadaa dalka Somaliland, ininkana waa nin fasaxaynaa qaadkiina, markaa waad keeni kartaan. Wayna ahayn anagu Ethiopian qaadkeeda shuraakala lana Ethiopia keenta. Haddaad rabtaan inaan challenge gelino qaadka Ethiopia, waa ina diyaaradahaagu ay ka shaqeeyaan Somaliland. Kenya tii way ka cagajiiday. Muusena wuxuu ihi laa, kuma jiro. Hadeeg waay mar kasta interestkeena waxaynu eeganayna danteenna. Maantana Kenya loogu yeedho waxa hogaaminaya niman ehelkiisa, Cabdiraxmaan Ciro jifadiisa hogaaminayso, ganacsatayaala Kenyay geenayaan, sida iminkaaba ay u hogaaminayeen ganacsatada Jabuuti u geeyeen, tabtiyo kala socota. Waxaan idin leeyahay haddaba, Somaliland nin kastoo jecel qarannimada Somaliland, nin kastoo jecel jiritaanka Somaliland, nin kastoo jecel, waxaynu u baahannahay oo keliyaata si akademi ah inaynagu isticmaalno oo aynu u dhaqanno oo aynu doodaheenu noqdaan. Iminka ururka aanu ka furnay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame iyo Saaxil iyo Togdheer.
Waxay noqonayaan urur hab akademiya u dooda, niman waaweyn oo reer Awdala hogaaminaya, suxufiyiin baa ku jira, aqoon-yahan baa ku jira, brofesoraa ku jira, rag iyo dumarba leh. Waxaanu rabnaa inaanu keenno niman dalkan u hadli kara oo TV-yada soo fadhiisan kara oo tusi kara shacabka Somaliland tallaabooyinkan oo shantaa bilood aynu qaadnay in gebi ahaanba maanta ay dalkii Somaliland meel allaala meel u socda aynan garanayn, dalkii Somaliland maanta au gacantii cadowga galay inaynu tusno. Taynu u baahannahay waa taa. Way maanta maxay ku faanaan? Waxay ku faanaan waxaanu qaramaynay ciidamo. Maxay kale? Laba shay bay ku faanaan: Ceel Afweyn oo nabadaynay iyo ciidamanu shantaa bilood qaramaynay. Waa taa, only two thing. Labadaasun bay ku faanaan, wax kale maaha, labadaasun bay hayaan. Ciidamadan ay qarameeyeenna waynu ognahay sababta ciidamada loo qarameeyena, cidda ka dambaysa waynu ognao. Soomaaliya ayaa lacag ku bixisay. Soomaaliya waxay lacag ku bixisay qaramaynta ciidamada si ay uga baxdo meesha ciidamadan hortaagan SSC iyo Khaatumo, si uu ra-iisul wasaare uu soo galo, madaxda Soomaaliya u yimaadaan Laascaanood. Way hawl fududeyn bay ahayd. Waynu ognahay maanta ciidan qaran oo awood leh oo tallaabsanaya inaanay jirin. Ciidankuna hadduu mar habqan galo, uu weliba habqankuna noqdo hab qabiilaysan oo reer reer loo kala saaro, marnaba way adag tahay ciidankaas siduu iskugu yimaadaa. Niyad dhiskooda aad buu adagay inay iyagoo wada socdo dagaal qaadaan. Waayo, sideed ku aamini kartaa ciidamada reeraha kale? Siday ku aamini karaan xisbiga Wadani, kuwa shalay tole kuwii waxaa sameynayay taageerayaashiisu iyo cid kastoo taabaasa xisbiga Wadani iyo weliba beel ahaan lagu sameynayay, ciidan kale suu aamini karaa dagaal maanta aynu qaadno? Waa shalay tole markaa dagaalamayay een jiidda ku jiray, ninkii cadowga ii soo raacay baad ahayd, ninkii lugta ii qabtay baad ahayd, ninkii raadiyoga ciidanka qaranka dhiibay baad ahayd, ninkii ciidanka qaranka fashiliyey baad ahayd. Maanta lee dagaalkan qaado? No, ordaadu qaad, anuu qaadi maayo. Nin kasta maanta taasu taagay. Haddii tii shalay xalaal ay noqotay, tan maantuna waa xalaal. Haddii tii shalay xaaraan noqotay, tan maanta xaaraan bay noqonaysaa. Laakiin waddadan adaa xalaaleeyey. Inta weliba cadowgii aad ciidanka u fashilsaad buurna usii fuushay, weliba markaasaa saraakiishii madaxdiina halkaa ku laysay, aad qarankii hagardaamaysay. Markaasaa Somaliland dhib mooye aanad dheefba keen, aanad gelin. Markaa ilma adeerayaal, saaxiibayaal, waxaad leey waxaynu ku jirnaa gurmad qaran, waxaynu ku jirnaa Safe Somaliland, waxaynu ku jirnaa badbaado qaran, waxaynu ku jirnaa in aynu dalkeena Somaliland sumcaddiisa iyo karaamadiisa aynu soo celino. War maanta, shalay toole Somaliland qab bay lahayd. Anigu waxaan ka mid ahay ragga aadka ugu dhuun daloola. Keliya ma joogo anigu TikTok, miidiyaha meelo fara badan baan ku jiraa. Waxaanan runtii aad xidhiir dhow iyo mid fogba ula leeyahay dhammaanba siyaasiyiinta Somaliland. Xaaladda guud ee Somaliland mar kaste nin tallaabo kasta qaadayso la socdaanahay. Shalay toole waxaa madaxtooyada Somaliland loogu yimid markuu Muuse ka tegayey 12 arji oo codsi ah oy dowlada Afrikaana iyo mid beesha caalamka qaar dowladaha caalamka soo gudbiyeen, reer galbeedka qaar ahaan. Muuse wuu diiday. Waxa dib ugu dhigay codsiyada in madaxweynaha casuumaan u yimaade ka dalbadeen. Muuse wuxuu ku yidhi waxay ku heshiin waayeen habka loo soo dhaweynayo. Muuse muu ahayn markuu dal tegayo, muu tegi jirin ase Muuse wuxuu ogaa inuu qaran xambaarsan yahay, waayo waa nin dareen shacab leh, waa nin dalkan garanaya qiimiis, inuu yacni sito uu xambaarsan yahay haybadii qaranka. Waa sababta keentay shirkii ay wada yeelanayeen Soomaaliya iyo Somaliland, Farmaajina garwadeenka ka ku jiray, Ismaaciil Cumar Geelle garwadeenka ka ahaa, ee labada dal la iskugu keenayay. Waa sababta keentay in 7 days qaato aqbalaada Soomaaliya aqbalayso. Uu Muuse ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, haddii calanka Soomaaliya, Ismaaciilow, meeshaa uu oolayo, calankayguna wuu oolaya. Habka aad u soo dhoweyso ee dowladnimo ana la ii soo dhoweynaya. Haddii aan yeelan waayo meeqaamkii dowladnimo ee Somaliland ay lahayd oo noo soo dhoweyn weyda laba daloo siman, Ismaaciil anu kuma jiro. Farmaajaa lala hadlay, Farmaajaa la yidhi arrintaasa socota. Farmaajo wuxuu yidhi, dee anu qaran waxaan ahay dal la aqoonsan yahay, Somaliland miyaa la aqoonsan yahay? Markaasuu Ismaaciil yidhi, Muuse ma raba, maxaa talaa? Farmaajo la yidhi tanaasul. Haddaba halkaasaa la gaadhsiiyey in Farmaajo la tanaasul.
Uu aqbalay. Waynaga ogeyn shirkii ugu dambeeyey wada hadlayay Farmaajiyo Muuse Biixi oo Muuse garnaqsanayay inaa calanka Jabuutiyo keliya goobta yaalay ee madaxda Afrika oo dhan iyo Midowga Yurub iyo international communitygu iyo dhammaanba daneeyaasha Somaliland iyo Soomaaliya iskugu yimaadeen. Abi Axmed waa kii gel hore ka cararaabay, ila wuxuu sugayey Farmaajo, wuxuu kasoo dhaadhiciyey uu sugayo islahaa way dhammaanaysaa shaqadii. Shirku markuu soo noqdaa kii isagoo calaysan ka dhaqaaqay. Hadda eeg, mana tallaabada keentay Abi inuu kusoo dhiirido Somaliland, waayo garnaqsiga keentay iyo siday Somaliland ugu adag tahay dalnimada ayuu arkay. Waana sababta Muuse u soo dhoweeyey Abi Axmed. Waxaa jirtay in iska daa wax kale Muuse loo qariyo ninka lahaa Farmaajo, uu Muuse yidhi Abiyow lama kulmayo. Markii dambe la yidhi Muuse inta lala soo hadlay, Midowgii Afrikaa dhacaya, Addis Ababa ka dhacay, waxaan rabnaa inaad ka lobby garaysaan ayaanu rabnaa Midowgii Afrika, aqoonsigiin iyo horumarkiin inaad ka shaqaysaan. Macaynkaas waa loo qariyey, waa ka yimid isagoo madaxtooyada ku jira, Abi hor fadhiyo, kii Abi ku yidhi Maxamed Cabdillaahi Farmaajo soo socda. Yaa Abi, miyaad waalan tahay? Maya, idinkooda hadla oo tii goli looga baxay. Hadda eeg, marka waa arrin ku adkayd bay ahayd Muuse inuu la kulmo Soomaaliya, weliba Farmaajo qarankan intii uu joogay Soomaaliya o dhan iyo horumarkii Soomaaliya o dhan ilaaway, ku mashquulay sidii Somaliland ugu soo celin lahayn daabka dhaqan dhaqaale, meel walba ka soo xidhay, geed geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay inuu Somaliland dhaqaalaha ka xidho. Hawada hadduu ka xidhi kara ku xidhi kari lahaa, laakiin yaa helay? Bal eeg, COVID-19 baa iskugu biiray, waxaa iskugu biiray abaartii saqar, waxaa iskugu biiray Farmaajo oo nin la loodin kari waayey uu ahaayo, weliba wadamadii ugu adkaa inaga soo xidhay. Hadda eeg, oo Etoobiya saaxiibtinimo guuna markii uu furtay oo halkan wala ka wareegay iyo dhaqaalaha ka soo xidhay maamul goboleedada aniga ahayd, waxaasoo dhan baa iskugu biiray. Laakiin Muuse wuxuu kaga baxay hal adeegnimo iyo qaran jacayl. Shacabka Somalilandna uu tusay in Somaliland ay iyadu keli wax isku filnaan karto. Xataa wuxuu eriyey deeqbixiyaashii beeshii caalamka ee waxay noo yeedhin jirtay intay lacagna siiyaan, waxay noo yeedhin jiray, oran jiray annagu haddaanu nahay waxaan doona sameeya. Wuxuu ku yidhi no, this is Somaliland, annagaas ku filan. Doorashadii waa kii isagu qabtay, dhaqaalaha ugu badnaa waa kii ku bixiyey oo kii xataa idinka dhaqaalina uga baahniba. Shacabka Somaliland waa kii tusay inaan isku filan nahay, inaanu keli wax qabsan karno, inaanu gacmaha hoos hoorsan karnin beesha caalamka waa ka tusay. Maantana lacagii Muuse diidanaa uu ku yidhi Soomaaliya qaadan maayo, cad quudheed ma geeyo uu Muuse yidhi, ayuu maanta Cabdiraxmaan Cirro qaataa oo saa loo soo farraqay. Waynu la soconnaa. Waxaa kow ka ah lacagtii ciidamada madaniga lagu qarameeyey uu ra-iisul wasaaruhu soo seexay, halkii milyan ra-iisul wasaarahaas ee la siiyey Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid si loo ogoleysiiyo ciidanka madaniga in la qarameeyo. Waxay kula tahay ciidanka madaniga madaxweyne ku-xigeenku intuu joogay meesha, waxay kula tahay in aynu lala hadlay? Habeen kasta shir baa socday, shir doociyaa socday, lacagaa saa u socday, Buur Madow baa saa kolba reer ula hadlayay, lacag baa saa u socotay, waxbaa saa u socday. Manay ahayn ciidan dee 2000 iyo 3000 gaadhay ma ahayn. Waynu ognahay technical in yaroo technical ah, saddex baabuur ah, baabuurtoo 15 ama 16 may gaadheen. Haddana waxaa laga dhigay wax waayn ciidan. Sababtuna maxay ahayd? Ciidan madaniya markuu meel ka taagan yahay amba ciidan jabhadii wax kama amar qaataan dowladii, iyagu cid ma dhegaystaan. Waxa ay nimankaa Soomaaliya ka cabsadeen inay soo dhaqaaqaan oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya joogaan, ay gadoodaan oy kusoo duldhacaanba Laascaanood, dagaal ka dhaca meesha amba gataan kusoo ridaan. Deetana ra'iisul wasaaraha weliba arrintan waxaa ka soo shaqeeyey ninka laga Garaad Kulmiye, garaadka Absame, ra'iisul wasaaraha Cadda Gudayena Jaambir, nimankaba waa lasoo ciyaarsiiyey, Cirana toos baa lagula dhigay. Waa Garaad Kulmiye markuu Hargeysa ku noqdo waa ku yidhi ciidamadan horta qorame anana nagu daa inaanu Khaatimo soo dhammayno. Waa laga seexday jum, wayna dhacday. Kadib waxaa markii dambe Ciraa loo soo hadlay, ra'iisul wasaaraha soo socda, ogol, waan ogolahay, ma qaramaysay? Haa. Miyaad aragtay madaxweyne ku-xigeenku laba tallaabo u jiray gobolka Sool buu joogay isagoo ka jawaabay? Miyaad aragtay weli hadalkii ra'iisul wasaaraha? Miyaad aragtay isagoo ka jawaabaya, isagoo gobolka Sool ku sugan degmo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku ayaa ra-iisul wasaaruhu halkan xaflad weyn ku qabtay Laascaanood, weliba uu leeyahy Khaatumoy waxa aad ku biirtay maanta laga bilaabo Soomaaliya, Calanka buluuga annagoo wadnana Hargeysaanu ka dejinaynaa. Miyuu jawaabay madaxweyne ku-xigeenku? Laba tallaabuu jiray. Cirna miyuu jawaabay? Wasiir ka mid oo wasiirada soo jawaabay miyaad garanaysaa? La, kuma dhacaan inay jawaabaan. Waa la iswada ogyahay, kuma dhacaan inay jawaabaan. Suldaanka guud ee beesha Cabdiraxmaan Ciro, Suldaan Daa'uud yarka la idhahdo, suldaanka Ciidagale, markuu tegey gobolka Faafan, shirki maalintii dhaqanka ahayd ee nin meesha lagu caleema saaray ka qayb galeen ee Jaamac Shabeelle socday, muxuu yidhi? Inta farta loogu yeedhay sida ilmo yar farta loogu yeedhay, "Kaale, kaale, kaale, soo kac, soo kac," u yeedha mee haa, weli magaciisa xataa la garan waaya. Markii dambe hoosta looga sheego loo yidhi, Ha ha ha, maaha kabtan, kabtan maaha, waa baalkii, waa Daa'uud. Markaasuu yidhi, "Daa'uudow, may maqlaysaa? Haa, halkaa ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa iminka u ballan qaad, annagu idinma soo soconno, dhulkayga deegaankayga waanu haysanaa, oog buu ku eegaya xadkaygii, waanu deganahay, inaydaan idinkuna noo soo soconno noo cadde." Markaasuu halkaa ku dhaartay, waan anagu waxaan ballan qaadaya on dhaar ku maraya inaanan idiin soo socon. Waa kalsooni ku qaba dowladda. Waxa aan weliba sii ballan qaadayaa inaanu midnimada Soomaaliya inga shaqayno. Haddeeg xukuumaddu kamay jawaabin. Ninkalaa Buurmadow Daariyaa la xidhay, arrimihii lagu xidhana taasoo kalun bay ahayd. Siiraan yaa xidhay, taa dhiggeedun baa wixii lagu xidhay. Muuse Biixi baa xidhay, taa dhiggeeda oo tii Garowe uu tegay baa lagu xidhay ee xukuumadda laanaa ka wakiila. Eeg maanta ninkani haddaba tabtaa uu sameeyey Buurmadow uu sameeyey, maxaa loo xidhi waayey suldaanka guud? Maxaa xabsiga loo gelin waayey? Maxay uga jawaabi waayeen oo odhan waayeen, "No, waa dhaqan baa tahay, dhaqanka ku eekow, kama hadli karti arrimahan"? Maxay odhan waayeen? Ma odhan karaan, waa la iswada og yahay, waa la wada socdaa, waa tiim wada shaqaynaya. Shalay tolona ahaa wada qarandumis, maantana wada shaqaynaya. Ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush shalay ninkii ku xukunaa miyaanu ahayn qarandumisnimo? Miyaanu ahayn ninkaas isagii? Miyaanu ahayn? Maantana ninka garwadeenka ka ah xukuumaddan miyaanu ahayn? Isaga iyo ninkii la yidhaahdo Jaamac Gaabuush iyo odayga maxaa boqorka Buurmadow, intuba miyaanay ahayn niman maanta shalay tolan qarandumis ahaa, maantana qarandumisa? Marka keli maxaan haddaba u baahannahay? War shirkii Jabuuti baynu ogeen, fashilkii siyaasadeed ka dhacay baynu ognahay, say Somaliland ugu fashilantay Jabuuti baynu ognahay, waxaynu ognahay sidii qarankeena u fashilmayn ognahay, sidii wixii doona lagaaga seexdeen ognahay. Waxaynu ognahay in qoyska Cabdiraxmaan lacagaa layidhi 25% qaata keebulkaasi, idinkaa iska leh, weliba ehelka gaarka idinkaa iska leh, baddaana la marinaya. Shalayna Muuse Biixi waa diiday, wuxuu ku yidhi, "Xaasha Ismaaciilow, keebulkaa la marin maayo badda iyo Somaliland, Soomaali loo gudbin maayo." Maantana waa adiga arkaya qarankeenii Somaliland, qarankeenii Somaliland god madow buu ku socdaa. Inagu keliya maxaynu leenahay? Soodii buura fuuli mayno, soodii dagaalami mayno, soodii qarankan hagardaamayn mayno. Iyagu lexajeclo Somaliland may lahayn, maanta hayaanna malowa kuwa qarankii si dadban midnimadii Soomaaliya u geeyey ee maanta uu Somaliland, wallahi inaanan been sheegay, maanta waxaa isku darajaa Somaliland iyo Hirshabeelle, Somaliland iyo Puntland, Somaliland iyo Galmudug ayaa maanta wallahi isku darajaa. Shalay tolana Soomaali baynu halkaa iska dhignay, Jabuuti baynu halkaa ku xidhnay, waxaynu la sheekaysanaynay mandaqadii midowga Afrika iyo reer galbeed, wadamada reer galbeedka aynu la sheekaysanaynay. Qaran waxa aynu ahayn aqoonsigiisu halkan u saarnaa. Maanta Etoobiya way kaa xidhatay, Maraykan waa kaa xidhay, maanta meel allaala meel u socotaa ma jirto. Waa adigaa qarankaaga sadqeeyey, waa taa Berbera lagaa soo xidhayo, dekadii Berbera waa kaa Ismaaciil kaa soo xidhaya. Waa adigaa midnimo Soomaaliyeed waa adigaa qaatay. Waa adigaa maanta aan marayno inaad la sheekaysto Puntland xagga aanu shalay tole. Mar baa jirtay, YouTube waad ka helaysaan haddii aad dib u daawataan. Mar baa jirtay Muuse meel iskuulo ka khudbadeynayay, deetana saxaafaddu Muuse su-aal bay weydiisay markii maxaabiista laga hadlayay. Waxay ku yidhahdeen, "Maxaad sababtaad Puntland ula hadli laadin maxay tahay, maadaama iyagu dagaal ku jireen?" Muuse wuxuu ku yidhi, "Anagu Puntland la sheekaysan mayno. Puntland waa aya?" buu yidhi. Miyaanay Soomaali, miyaanay Soomaaliya ahayn? Miyaanay ahayn maamul ka tirsan Soomaaliya? Dee lama hadlayno anagu, dowladda federaalka Soomaaliya la hadlaynaa, maxaabiistana iyaga iyo Laanqeyrta Cas baan kula hadlaynaa. Haddii maxaabiista halkaa ay tahay, Laanqeyrta Cas baan kula sheekaysanaa iyo dowladda Soomaaliya.
Kadib markay iyagu dhammeeyaan ha u gudbiyaan. Tiina way dhacday, iyagoo inta si qurux badan loogu labisay Laanqeyrta Cas macaa loo dhiibay hadiyadahoogii, Laanqeyrta Cas la wareegtay, qaaday, ka dejisay Garowe ayaan ogeen. Maantana inta lagaa samaystay ayaa inta boqorkaaga lasoo kaxaystay ayaa layidhi, "Halkan ii fadhiiso. Soo midnimada Soomaaliya ma rabtid?" Haa. Somaliland tendoonina baa qabsatay, dowladdii ugu jilicsaneed baa qabsanina, nin aad u jilicsan baa qabsaday, wax walba marsan karayno. Okay, waxaan rabaa 64-ka kursi ee Dir baan rabaa. Hadeeg sheeke waxaan Dir la yidhaha sheek wax jira maaha oo wax Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyey shirkii Carta. Wax Dir la yidhaha ma jirto, waa waxaynu ognahay. Ismaaciil ba Dir magacan Dir sameeyey, isagaa keenay. Okay, tii marka halkaa waxaan doonaynaa 64-ka inaad samayso. 64-ka markuu 64-kani waxay samaysmeen waqtigii ninka sameeyey 4.5 waa Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkii Carta ninka keenay waxaas waa isaga, Dirtana isagaa keenay, waxaan isagaa sameeyey. Wax Dir la yidhaha ma jirto, xataa ma aha reer iyo waxaa isku teg, waa magacuun, waa wax la sameeyey. Sida iminka Irir Samaale. Irir Samaale waxa sameeyey, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal. Markii uu Muqdisho joogay uu arkay baashu say u socoto iyo reeruhu say wax u xulafaysanayaan, ayuu Irir Samaalahan keenay si uu codka Hawiye u helo, codka Daaroodna meel u maro. Markaa Hawiye iyo Isaaqna meel waa shax la degay oo siyaasiyiintu degaan. Tanna waa tiyo kale oo inuu Cumar Geelaa sameeyey. Marka calaa kulli xaal 64-ka ayaan rabaa inaan helo doorashada 2060-ka may dhacaysa. Okay, masaas ahaa Buurmado markaas. Okay, maxaabiistii saraakiishii ka xidhnayd Hargeysa ku xidhnayd ayaa la yidhi, "Adeer, soo daa." Iyaa idinka iga xidhnaa? Kuwii xaggan iga xidhnaa waa inama yaroo dhalinyara oo la qabtay ayaa la yidhi, "Idinkana kuwii iga xidhnaa waa kuwa, annagana kuwaa noo soo daa." Sababta haddaba ma isweydiisay sarkaalkaa weyne Faysal Cabdi Bootaan iyo garka yogolka iyo nimankaa waaweyne meesha ku xidhan sababta aan loo soo daynayn? Waxa la og yahay waxay fashilinayaan. Maalinta saa loo soo daayo hadalkay sheegi doonaan baa laga sii baqaya. Waa lays wada og yahay, Dhulbaanta maanta ma haysto. Waynu ognahay cidda haysata Faysal Cabdi Bootaan halkaa ku doonaysa inay saraakiisha iyo garka yogolka nimanka lamid ee saraakiisha xidhan inay halkaa ku hayaan, waynu ognahay. Waayo waxaa laga sii cabsoonayaa way hadli doonaan, dhacdadu siday u dhacday ka sheekayn doonaan, wixii dhacay bay soo dhigi doonaan bannaanka, cidda raadiyoga gudbisay soo dhigi doonaan, lacagta cidda bixisa soo dhigi doonaan, ciidanka qaranka cidda qabyaaladda dhexgelisa soo dhigi doonaan, cidda telefoonada kula jirta ciidamada qaranka saraakiisha soo bandhigi doonaan, cidda ciidanka dhabarjebisay sheegi doonaan, cidday ku arooreysana waa la garanaya, waana ta laga sii cabsoonayo in deetana halkaa nacayb iyo isku dhex ka yimaado. Sababaha loo hayaa sababtaasaa ka mid ah. Marka iminka keliya waxaynu u baahannahay dhalinyarada faraha badan leenu ka samaynay gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Togdheer iyo Saaxilba oo akademiga ah. Waxaynu u baahannahay insha Allah dhawaan waxaanu qabaqaabinaynaa mudaaraado waaweyn oo magaalada Hargeysa iyo ka dhici doona, gaar ahaana madaxtooyada. Anagu haddii taayir la gubi jiray, taayir dambe la gubi maayo. Inta saa loo soo qabtaa soo loo soo lalaadinaya. Marka hore waanu la hadlaynaa, waxaanu leenahay iscasil, waad ku fashilantay, 5 bilood baa qarankan gebigiisa aad ku fashilantay, iscasil. Ha inaad caytantaa kan ugaaska mideeye sitaa, inaad caytantaa oo inta sawirkayga aad soo qaadataa, dumarkaa qaata sawirada qofka caaya iyo ama qofka isku dhacaan bay dumarku qaataan, inta ay qaataan oo idhahdaan ina qofkaa ma aragtaan, haa, qofkaas waxa soo dhismay. Inta sawirada qaadato meelaha ka caytan waan ku ogolahay, intaa samee, intaa keliya ta samee ogaasow. Ha sharaftaadu inta adiga ha noqoto un samurada had ka caytan qol inta soo furato Maxamed Axmed waaci, Maxamed Axmed, war Maxamed Axmed ha ku dabadaalin. Anigu ballan baan kaaga qaaday xukuumaddan aad dabada ka riixayso iyadoo halkaas soo istaagto fashiluu taagan fashiluu, anagoon dalka dumin, anagoo tarsameynaysan aanu samayn, anagoon qaranka Soomaaliya hagardaamayn, in aanu keliya hagardaamina xukuumadda. Ay noo kala soocan yihiin siinka iyo saadku, ay noo kala soocan yihiin oo aanu kala garanno qarannimada qaranka iyo xukuumadda aanu kala saarayno. Waayo idinku waxaa kala saari weydeen ku mucaarida xukuumad, markaasaad qaranka ku mucaarideen, markaasaad waraaqa Addis Ababa qorteen, markaasaa waa Laascaanood xasuuq baa ka dhacay, Cabdiraxmaan Ciralkaa ka khudbadanayay, ka soo bax Laascaanood.
Marka in qaranka Somaliland, anigoo Somalilandana dalkayga jecel, aan dalkayga rabin inuu baaboo, dalkayga rabo inuu dumo, laakiin xukuumaddaasi inay dunto ballan baan kuu qaadaya. Gabalkeed inuu dhaco oo isdhiibto ballan baan kuu qaadaya. Cabdiraxmaan Ciro yidhaa 5 bilood gudahood baan ku fashilmay, 6 bilood gudahood baan dalkii ku fashilmay. Hadeeg, waayo marka aan dad laha jeclo qaranka lahayn, aan qiimaha iyo qayimka Somaliland garanayn, ay meel qabsadaan ama leader jilicsan. Iminka haddii ummadi meel iskugu timaado, ummad hadday meel iskugu timaado uu leaderku jilicsan yahay, ummaddaasi way baba'daa. Haddii iminka reer qoys ka soo qaad, qoyska haddii odaygu jilicsan yahay, reerkaasi wuu dumaa, ama uu go'aan jilicsan yahay, reerkaasi wuu dumaa, ma sii maaha reer sii jira maaha. Ummadna haddii hoggaankooda jilco, ummaddaasi way baaba'daa. Hoggaan aad u jilicsan ayaa dalkan haysta, hogaaminaya. Wataanu rabno inaynu ka badbaadino, waataynu rabno inaynu inaga oo dalkeena jecelnaynu ka qabanno, qabyaaladna ka hadhan. Hadeeg, marka Somaliland waa dalkeennii, waynu jecelnahay. 34 sano oo aynu calanka Somaliland luxaynay oo aynu Somaliland halka aynu ka keenay aynu ogeyn, abi taariikhda Somaliland may dhicin, never ever may dhicin 34-ka ay Somaliland jirtay in ciidanka qaranka qabyaala dhex gasho. Ciidan maxaa loo yidhi ciidan qaran? Ma taqaana sababta loo yidhi xisbi qaran, ciidan qaran? Waxaa intaa loo yidhi maad garanaysaa? Wuxuuba hadduu qaran ku salaysan yahay, uu ka xaran yahay qabyaalad. Ummaddaa wada leh, ummaddu dhex u yahay. Yacnihii waa qarankii Soomaaliya, waa astaantii qaranka, waa astaantii ummaddan. Waa markii ugu horreysay ciidanka qaranka qabyaal gasho. Hadeeg, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu lacag ku bixiyey ciidamada qaranka in la kala qoqobo. Waxaa la garoobaa la keenay lacagtii lasoo ururinayey ee dumarka qurbajoogtii masaakiinta laga soo ururinayey ee lalahaa waynu gelaynaa, waa halkaasaa la keenay. Shirkii ugu dambeeyey ee ay wada yeesheen Cabdiraxmaan iyo beeshiisu wuxuu ka dhacay conference buu ka dhacay layskugu yimid maalinta 25-ka August. Waxaa ka horreysay 3 cisho. Waa maalintu Cabdiraxmaan Ciro odhanayo Laascano xasuuq baa ka dhacay. Cabdiraxmaan Ciro wuu sii ogaa ciidanka qaranku inuu jabayo, oo wallahi inaan been idiin sheegin. Maalintii ciidanka qaranku dhibaatada ku dhacday halku joogay waan ognahay, Booramuu joogay. Isla magaalintii Gacan Libaax ciidamada lagu laayay Booramuu joogay. Wuu sii ama baxay isagoo kasii cabsi qabaa in magaalada Hargeysa lagu weerari doono. Taxadir madan buu sii galay oo Boorama uu sii tegay. Markaasuu Boorama kasoo tacsideeyey. Hadda eeg, waa filim laysla ogaa oo Cabdiraxmaan Ciro kow ogaa oo conference layskugu yimid oo lagu wada jiray oo lacagi lasoo ururiyey Garowa la keenay oo garaadada lala hadashiiyey. Haddeeg, garaadada lala hadashiyo layidhi waxaan wadnaa dhaqaalihii. Inanka maanta Ciro ilaaliya ee securityga Ciro ah ee gaariga had iyo jeer ka fura ee wada waa inankii gacanta ku hayay raadiyoga ciidanka qaranka. Hadeeg, waa ninka lacagta loo dhiibay ee layidhi raadioga maalintii loo dhiibay. Anigoo habeen anoo rumaysan waayey niman Dhulbahantiitay la soo galeen dagaal baa dhacaya iyo.